Komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee qaranka Somaliland ayaa kulankii 3 bilood la ahaa u qabtay culimaadudiinka gobolka Awdaltaas oo lagaga hadlayey in culimmadu door weyn ay ka qaataan wacyigelinta xanuunkaasi iyo sidoo kale sidii bulshada lagu baraarujin lahaa inaan la tokoonin dadka iyagu xanuunkaasi la nool. Kulankaasi oo lagu qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka qaranka Somaliland iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Awdal, waxna ay sheegtay.
Culimada inta badan la iskugu yeedhaa waa lafdhabarta bulshada, waana dadka ay inta badan majority wax ka maqlaan. Marka culimada maskiidada iyo madarasaduhu hadday nagala qayb qaataan wacyigelintaasi, wax weyn bay taraysaa. Waxaanu ugu talagalnay ujeeddada meetingkani ina mar walba 3 bilood kastaba waa la soo celiyaa. Ujeeddada aan ugu talagalnayna waxa weeye dadka, maxaanku idhaahdaa, HIV gu hayo ee mar walba la takoorayo in waxyaabaha takoorka, stigmada aadkaa laga joojiyo. Waxaa nagala qayb qaadan kara oo noo fududayn kara waa culimadeenna weeyaan, maskiidada inta badan ka xadiisaysa.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, ayaa goobtaasi ka hadlay, waxna hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, xanuunkan dadka la nooli waa qadar Ilaahay. Sidaa nin walba xanuunkii Ilaahay ku abuuray ee u qadaro u helayo waa ina way asiibto weeye. Laakiin muxuu xanuunnada kale xogay ka yar dheeraaday? Waa aragtida iyo fahmiga xun ee laga qabo, taasi oo aad iyo aad ay fiican tahay iminka inaan aad u fahanay baahida laynooga baahan yahay haddaan culimo nahay ee inagaga beegan dadka xanuunkaa la nool in aan gargaarno, in aan isgarabka taagno, in aan wacyigelinno bulshada kale si ay gargaar uga helaan.
Injineer Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim oo ah agaasimaha wacyigelinta ee komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee qaranka Somaliland ayaa culammada ugu baaqay inay door muhiima ay ka qaataan wacyigelinta ay wadaan.
Waxaan markaa doonaynaa, culimo, inaynu ka wada shaqayno sidii bulshadeenna aynu uga faa'iidayn lahayn goobtaa barakaysan aad gacanta ku haysaan, masaajidka, codkiinnuna uu u gaadhi lahaa runtii intayna aan ku baraarugsanayn khatarta iyo dhibaatada uu leeyahay. Dad ehelkeenna ah ayaa xanuunku saameeyey, cidlo kamay soo qaadane, waa qadar Ilaahay ku dhacay. Iyaga lafteeda waxay nooga baahan yihiin xanaano, duco oon ugu darno marka aynu ducaynayno inayn Ilaahay xanuunkaas ka dulqaado. Qofkii in la dayriyo, qofka dabad wareeg noqdo oo duruufo kale ay ka helaan bannaanka oo waalidkiiyo walaalba waayo, taa culimmadu inay la dagaalamaan oo dadka ka wacyigeliyaan oo qofka tuurtuurka laga daayo, aflagaadada laga daayo, sharaftilka laga daayo, oo culimmadu qofka dhiirigelintiisii iyo niyadhisiisa ka qayb qaataan waa muhiim, si qofkii u sii wato noloshiisii oo wax u barto, qoys u samaysto, u shaqaysto, dee aayaha intuu adduunka ku nool yahay uu hagaajisto. Inaynu uga faa'iidaysanno bulshadeenna oo 2 minid dadka aynu xasuusinno xanuunkaasi dawo ma leh, qofku ku dhaco wuu la noolaanayaa. Marka waxaynu u baahan dadka inaynu ga digno. Masiibooyinku waa wareegayaan. Waxaa imika inagu cusub COVID-19, Ilaahay naga kaxeeye intuu, laakiin HIV AIDS-ku dilaa ka badan. Marka la eego adduunka o dhan aad eegto, kani waa cusub yahay, xawlii buu ku socdaa. Waxaan rajaynaya inu isagu iska tago kan, laakiin weli looma helin wixii kaxayn lahaa. Marka waxa keliya qofkan ku ilaalin karna waxa weeye waa ka hortag, qofka in lagu baraarujiyo oo laga ilaaliyo. Aad baad u mahadsan tihiin.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbire, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.